Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena muusiga iyo salaamaha oo toddobaadkan si wada jira idinla socodsiin doona anigoo kale ah
Xaawo Cabdi Yuusuf
iyo weliba Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax. Barnaamijka muusiga iyo salaamaha toddobaadkan waxaa idinka haynaa warqada aad u fara badan oo inoo soo direen daawadayaasha telefishinka caalamiga ee JTN. Barnaamijkan waxaad ka daawanaysaan telefishinka JTN xaruntiisa dhexe ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Barnaamijka waxaa inoo kaamirinaya Mukhtaar Xasan Ibraahim. Waxaan idinla socodsiinaya Xaawo Cabdi Yuusuf iyo Cabdirasaaq Kaahi Miftaax iyo Xaawo. Toddobaadkan daawadayaasha maxaa loo ugu talagashay?
Taaniyada aroos, meher iyo dhalasho.
Hay, maxaa kaloo haysaa?
Iyo salaamo.
Salaamo. Maxaa kale haddaan barnaamijka muusiga iyo salaamo la Haye, bal fanaanka ugu horeeya aan soo qaban doono waa haystee soo qaban lahayd adiga?
Muusig iyo salaamo. Heestii.
Oo kaba baxsan heesaha aan soo xulnay aan ku jirin.
Heestii aan kuwa aan soo xulnay aan ku jirin.
Ha.
Faaraxyaasha.
Faaraxyaasha. Waa tahay daawadayaal, heestaasi waxaa ku luuqeynaya Cabdimaaxi Munye iyo heestii Soomaali gebigeedu waa isku mid. Haddaba heestaasi nala daawada, kadib ayaan dib iskaga soo laaban doonaa.
Faarax faarixiinta faarixeyda faaraxooda faaraxyaasha Faarax faarixiinta faarixeyda faaraxooda faaraxyaasha Faarax farax soconu fakaro Faarax Xaliima Xaajige Faarax farax soconu fakaro Faarax Xaliima Xaajige. Sida u fudude, sida u fudude, saxii qalad aan ii kala sifeeye. Sida u fudude, sida u fudude, saxii qalad aan ii kala sifeeye. Soomaali xalaal waxaa ee jiilka saddexaad iyo saqiirada dalka ku nool iyo say walaahi generation. Soomaali xalaal waxaa ee jiilka saddexaad iyo saqiirada dalka ku nool iyo say walaahi generation. Si xuna u korin sabi waaye sunta qabiila ku mudin. Si xuna u korin sabi weeye sunta qabiil ha ku mudin. Siyaasad haddii laysku seego dadku sinji buu wadaagaa, sokeeye ii xigaal waaye, Soomaali Soomaali waaye. Siyaasad haddii la isku seego dadku sinji buu wadaagaa, sokeeye ii xigaal waaye, Soomaali Soomaali waaye. Jigjiga dadkee, Jabuuti dadkee, Jubbaland dadkee, Khaatumo dadkee, Puntland dadkee, Somaliland dadkee, Soomaali waaye. Siyaasad haddii la isku seego dadku sinji buu wadaagaa, sokeeye ii xigaal waaye, Soomaali Soomaali waaye. Gaarisa dadkee, Soomaali waaye. Galmudug dadkee, Koonfur Galbeed dadkee, Hiiraan dadkee, Xubnii xeeb dadkee, Muqdisho dadkee, Soomaali waaye. Siyaasad haddii la isku seego dadku sinji.
Wadaaga sokaye ii xigaal waaye, Soomaali Soomaali waaye.
Waa tahay daawadayaal, intaasi aan kaga gudubno heestii barnaamijka aan kusoo qaadanay TV-geena caalamiga JTN xaruntiisa dhexe dalka Kenya. Maantana aa idin daadihin doona inagoo kale ah Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax iyo anigoo Xaawo Cabdi Yuusuf ah. Dhanka miradana waa
Mukhtaar Xasan Ibraahim. Haddaba tahniyad ugu horeysaan soo qaban doono ayaa waxa ay tahay tahniyad aroos ah, waxaana tahniyadan kala dilaya ayaa la yiri Ibraahim Maxamed Cabdi, Markabo Kaahiye Miftaax Wardheer, Cusmaan Cabdi, Xaawaca Moxamed Cabdi, Muslimo Cabaas Cabdisalaan, Shariifo Cali Qabe ayaa la yiri, Xabiibo Suure Cabdi, Cusmaan Cali Hilowle. Dadkan oo kale jooga ayaa la yiri dalka Kenya iyo dalka Soomaaliya iyo dalkaasi Maraykanka waxa ay tahniyad aroosa u dirayaan arooskii aroosada genyadii faraska Xuseen Cabaas Cabdisalaam iyo weliba xaaskiisa Caday Cabdulaahi Iimaan, Caday Cabdiqaadir Iimaan, oo ku aqalgalay xerada qaxootiga Xagardheera. Waxaana leenahay arooskaasi hayaha.
Aroos wacan. Muxuu ahay, waxaan leenahay guulow ka yeel.
Guulow ka yeel. Guurkiina gurinage guulow ka yeel. Isku waaro, ubad khayr hela, gabar iyo caano, wiil iyo caano. Haye, tahniyada kale ee xigta.
Tahaniyada xigta waa tahaniyada dhalasho ah. Waxaa kala diray dadka kale ah Aamina Cali Hilowle, Maxamed Cali Hilowle, Faatuma Cali Hilowle, Xasan Cali Hilowle, Maxamed Cali Aadan, Farxiyo Kusow Cali. Waxa ay tahniyadan dhalashada ah u dirayaan hooye Markaba Kaahiye Miftaax iyo aabe Cismaan Cali Hilowle oo wiil ugu dhashay xerada qaxootiga Xagadheere, waxaana wiilkaas loo bixiyay Abshir Cismaan Cali Hilowle. Waxaan leenahay inaguna Abshir soo barbaar, noqo kii anfaca dalkiisa, diintiisa iyo weliba dadkiisa, una noqda waalidkiis baari.
Cunugaasi maxaad ugu duceyneed? Oo cunug yar hadda soo barba oo soo hadda dhashay oo waxaa sugaya adduunkii baa sugayo, waalidiintiisa sugayso, Soomaalida dhan baa sugaysa. Maxaad ugu duceyn lahayd?
Waxaan ugu duceyn lahaa inuu Ilaahay ka dhiga mid dadkiisa iyo isagaba is anfaca, waalidiintiisna anfaca, inaguna sidoo kalena anfaca.
Waa hagaag. Taas intaas aan u gudubna tahniyadaasi meherka ahaa, dhalashada ahayd oo dadkaasi ay kala dirayeen. Halka aad kala socoteen waa telefishinka caalamiga ee JTN xaruntiisa dhexe ee dalkani Kenya. Haddaan u gudagalno warqada kale ee xigta, waa warqad dhalasho ah, waxaana kala diraya ayaa layidhi Nuur Abukar Cabdi iyo waxaa layiri Cusmaan Abukar Cabdi, Binta Abukar Cabdi, Khadiija Abukar Cabdi. Waxaa layidhi Aadan Abukar Cabdi, Muslimo Abukar Cabdi. Waxaa layiri Farax Kuusow Cali ayaa layiri Cabdiqaadir Kuusow Cali. Waxa ay tahaniyad dhalasho ah sidoo kale u dirayaan Faraxi Kuusow Cali iyo Nuur Abuukar Cabdi oo gabadhay u dhalatay xerada qaxootiga Xagardheer ah, gabadhaas oo loo bixiyey Nasra Nuur Abuukar. Nasra waxaan leenahay soo barbaara, noqo midii anfacda dalkeeda iyo diinteeda, waalidiinteedana baari u noqda, haweenkan u ramato. Hay, ka waran bal gabadhan qaabka uga duceynay iyo haddana ay haween ay tahay, anagana haweenkiibaa aan dhinac marsiinay.
Waan ujeednaa inaad haweenka dhinac marsiiso oo tiri haweenkeedana anfacda. Waan rajeynaynaa inayna anfici doonto, insha Allah.
Hay, heesta kale ee soo xigta ay noo soo qabanayso waxay maxay tahay? Maadaama aan warqadihii aan ku daalnay oo warqado badan aan rabnay, heesta kale xigta haddaad daawadayaasha aad bartay.
Heesta xigta waxaa waaye heestii Faarax Murtiile iyo Faadumina, Calaf Waa. Waxaan u malaynayaa dadka daawanay inay aada uga heli doonaan.
Calaf waa, calaf waa, calaf waa halkiisii. Haye, haddii Burco ay geen lahayd iyo dadka markay arkaan heestaasi ayagaa inay la jaan Qaadi doonaan, ay la dhili doonaan ayaan umalinaya.
Aad bay uga doonaan.
Heestaasi ayaan leenahay.
Aad bay uga heli doonaan.
Erguduuta waagiyo himirtoo casaatiyo anakoo bislaado ilaraysla baxay. Erguduuta waagiyo himirtoo casaatiyo anakoo bislaado ilaraysla baxay. Dombir aana gelisiyo Nuurka beeraha cagaarkaali cambahay caadkii ku caadaysi nuurka calaf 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 waakiisii caashaqan iskeen badi hawadii adduunka igu curay sidiiro. Calaf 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 waakiisii caashaqan iskeen badi hawadii adduunka igu curay sidiiro.
Haye Xaawo, heesteed maxaa kaaga baxay oo dhegeystayaasha antarkaa maanta dhan madaxa ruxayso ruxayso de oo daawadayaasha ay kula ruxayaan? Waxaa umalaysaa inaa heestii meesha la qaada aad joogtid.
Sax.
Antarkii mar baad kicin laheede oo de heestaasi maxaa kaaga baxay?
Aad baa ugu sara kici gaaray.
Hay, heestaas maxaa kaaga baxay?
Heesta waa heesta inuu calaf goonidiisa u yahay iga baxday. Wax walbana uu calafka ka wen yahay, maadaama ay dheheen calaf waa.
Haye, laakiin adduunka inta badan dadka is raadiya oo guurka guurdoonka ah inta badan waxaa waaye iyagoo haddana iscalmaday ayaa haddana isla markiiba kala tagay. Maxaa arrimahaasi keenay is leedahay?
Waa calafkoodun baa dhammaay, soo maha? Calaf waaga heesta ay kusoo qaateen bay kamid tahay. Calaf waa
Hadda markii hore waa la isjeclaayo, waa la cayaartamaayo, waa la kaftamaaye, buu abaaye macaani macaanta isdhihi jiray.
Wax walbaba calafkaa ka weyn, soo maha? Jacaylka xataa calafka.
Heestan waxyaaba badan ayaa ka tarjumaysaa ayaan leenahay.
Inuu jacaylkaba calafka ka weyn.
Inuu jacaylka calafka ku weyn yahay. Warqada kale ee xigta haddaad noo soo qabatid.
Warqada xigta waa warqad mehir ah, waxaana kala diray Mukhtaar Xasan Ibraahim, Xasan Cabdikariim Ibraahim, Cali Cadow, Khadiija Cadow Cabdi, Ladan Cadow Cabdi, hooyo Nadiifo. Waxaa kaloo leeyihiin aaba Cadow Cabdi, Khaalid Cadow Cabdi. Waxay tahniyad meher ah u dirayaan boqorka iyo boqoradda Maryam Yaasiin iyo Cabdi Cadow Cabdi oo meherkooda ka dhacay xerada qaxootiga Xagadheere. Isku waara, ubad kheyr qaba kala hela.
Waa tahay.
Adiguna maxaad dhihi lahayd?
Waa tahay. Horta inkastoo magacyada inta badan ay badnaayeen oo reer Caata Cabdi ay ahaayeen oo adigana aad ku bedeshay Cadow Cabdi dhiga, daawadayaasha waan ka raalgelinayna arrintaasi, ka raali noqda ayaadan leeyahay. Waxaa waaye waa eer ayaa meeshaas galay. Horta Cabdi Caata Cabdi iyo Maryan Yaasiin waxaa waaye dadka nool xerada qaxootiga Xagardheera.
Aada iyo aad.
In badan ayaa jecel soo jilaayeen. Jecelkoodan haddana waxaad u malaysaa inuu
inuu waa hirgalayba.
Laakiin maya, waxbaa dhiman hadda. Keliya waxaa dhacan keliya Meher unbaa dhacay.
meher.
Gurigalkiyaa dhimanoo, mashxaradiyaa dhimanoo, dheeshiyaa dhimanoo.
Ismaba gaadhinba weli.
Waxyaaba badanoo meeshan ka jira oo dhiman oo la soo koobi karin. Marka waxaan leenahay Cabdi Cabdi Caate iyo Maryan Yaasiin, Xilligiinii waa xilli badan baad isa soo qadeen oo aada iswada sugayseen.
Inta dhiman waa idin dhamaystir. Yaasiin. Haddana weli
Waqtigana yuu idinka dheeraanin, waqtigiina wuu dhow yahay. Haddii mar lismehersaday, arooskiina dee wuu dhow yahay de.
U dhow yahay.
Gurigii iyo wixii unbaad diyaarsanaysaa, haliska yar dulqaato waa dee baahidii way sii weynaatay.
Haliska yara Sax. Aad iyo
Dad oo haddana nikaaxa laba kala lismehersada, laba guri kala joogaan, waxaa waaye baahidii unbaa sii adkaanaysa. Laakiin Jecelkooda unbaa sii macaanaanayo oo dee sii weynaanayo de oo sabirkooda badanaanayo.
Baahidii unbaa sii badan.
Marka waxaan leenahay labada boqor ee boqorka iyo boqoradda, Cabdi Caate Cabdi iyo Maryan Yaasiin, andhehe isku waara, ubad khayrqabka wala farti kuway noqda, fartiga iyo faraska, geenyada iyo faraska. Maalahi adaa ducadaas inta badan iga badan saaxiib. Maxaa la dhihi jira? Anana waaba ilooyo, waxaan u maleeyay meherka la sheegaya anan inuu yahay.
Ma adiga ood isku malaysay?
Haa, meherka anaa isku maleeyo.
May, weli maadan gaadhin, sug.
Maye.
Haddana waxaan soo qabanaynaa ayaan u malay heesaha dhankooda.
May, heesaa dhanka uma baxayno, dhanka kaftanka ayaan u baxaynaa. Su-aalo baan ku weydiinaya dee, waxaan islaa Xaawo hal mar leh kusoo gaarto.
Haye.
Haddaan isdul joogaa. Marka waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga ee JTN, xaruntiisa labaad dalkani Kenya, xaruntiisa dhexe ee dalkani Kenya. Waxaana soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena Muusiga Islaamaha. Barnaamijka Muusiga Islaamaha si wadajir waxaa idin socodsiinaya anagoo kale ah Cabdisaaq Kaahi Miftaax, Xaawa Cabdi Yuusuf. Wuxuuna idinkaga imaanay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, xaruntiisa dhexe ee dalkani Kenya. Barnaamijka waxaa inoo farsameynaya makamara naga hegaya Mukhtaar Xasan Ibraahim. Haye Xaawo, maxaa soo qaban lahayd adiga dee badbadiisa ee camera farsamaqaanka mar walba aad la hadlaysay?
Dhanka heesaha miya?
Dhanka heesaha.
Dhanka heesaha waxaan soo qaban lahaa heestii Farxiya Fiska, "Waan Kuu Xiisay Xagga Soo Fadhiiso".
Waan kuu xiisay, xagga soo fadhiiso.
Aad bay u shidan tahay heesta.
Waan kuu xiisay, xagga soo fadhiiso. Dabcan waxaa moodaa qofkii inuu ka dheeraa.
Way soo qabanayso.
U xiista u imaaday, laakiin markuu imaado ay soo dhaweysay uusan fadhiisanay.
Xagga istaag.
Walaalo, waan ku xiisay, xagga soo fadhiiso. Waxaa waaye marka Ereyo oo qarsan waay oo hadal sarbeeb ku jiro waay meeshaasi.
Aad iyo aad.
Aydan kala baxba Farxiya Fiska, heestii "Waan kuu xiise Xagga soo fadhiiso mar un baa lagu dhihi doonaa tirkaada.
Xagga soo fadhiiso". Laga yaabo leedahay.
Xilligiyo waqtiga xusuus mudane, xilligiyo waqtiga xusuus mudane, waan kuu xiisa, xagga soo fadhiise, adiga kuu xiisa, xagga soo fadhiise. Xilligiyo waqtiga xusuus mudane, xilligiyo waqtiga xusuus mudane, waan kuu xiisa, xagga soo fadhiise, adiga kuu xiisa, xagga soo fadhiise.
Labadii xaaja lahaa xurmayn badane, jecel waa xabiibka aan ku xafide, waa xabiibka aan ku xafide. Cashaq waa xubbiga xiriirka dhexdeene, waa inaan xijinaa, xijinaa, xojinaa labadee. Cashaq waa xubbiga xiriirka dhexdeene, waa inaan xijinaa, xijinaa, xojinaa labadee. Xilligiyo waqtiga xusuus mudane, xilligiyo waqtiga xusuus mudane, xaadayda ku taal xubnahayga jirkee, xagatootayako aday ku xulatee. Xilligiyo waqtiga xusuus mudane, xilligiyo waqtiga xusuus mudane, xaadayda ku taal xubnahayga jirkee, xababtootayako aday ku xulatee. Xabadkaygiyaa tahay ragaan ka xushee, xabadkaygiyaa tahay ragaan ka xushee, xurmo waayo jaceylka xanaan badano, waayo jaceylka xanaan badano. Xabadkaygiyaa tahay ragaan ka xusho, xabadkaygiyaa tahay ragaan ka xusho, xurmo waayo jaceylka xanaan badano, waayo jaceylka xanaan badano. Cashaq waa xubbiga xiriirka dhexdeene, waa inaan xijinaa, xijinaa, xojinaa labadee. Cashaq waa xubbiga xiriirka dhexdeene, waa inaan xijinaa, xijinaa, xojinaa labadee.
Waa tahay heestaasi ay noo saartay Xaawo Cabdi Yuusuf. Waa tahay, dhinaca kale warqadda ugu dambeysa ayaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa qoray warqadan agaasimaha telefishinka JTN, Aamin Aadan Maxamed ayaa soo qortay. Waxaana halkan ay ka salaamaysaa dhammaan bahda telefishinka caalamiga ee JTN. Waxay leedahay dhammaan waxaan salaamayaa daawadayaasha JTN meel kasta ay joogaan. Aaminan waan ka qaadna ayaan leenahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii muusiga ee salaamaha oo si wada jir idin kala socodsiinayay
Anigoo kale ah Xaawo Cabdi Yuusuf
iyo weliba Cabdirasaaq Kaayi Miftaax, dhanka farsamada
Mukhtaar Xasan Ibraahim.
Heestaan kasoo gabagabeyn doono. Heestaasi waa hees aad iyo aada u shidan, waana hees aad la dhici doontaan insha Allahu raxmaan. Heestaasi waxaa ku luuqeynaya shan fanaan aan kala dhicin oo laga bilaabo Sacdi Siman, Maxamed Deeqsi, Khadar Keeyo, Maxamed Tabanle iyo Dayax Dalnuurshe. Intaan idin barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddii ruux daacaduniyadii hore looga dilay, haddadan dawadiisa helin, hadduu dadka kala baxo, maxaad ku dabiibilay?
Naftaas dalanbaabiga haddana doqii ka lumay, intay dullay lahayd anigu waan diidila, diidila, weliba waan dayrila.
Adigu hoy adigu, adigu hoy adigu, adigu waa dacal martuu dulucda hadalkayga iyo dhabuubtii.
Dababuubtaydaba ma aad garan. Haddii ruux daacadu niyadii hore looga dilay, haddadan dawadiisa helin, hadduu dadka kala baxo, waxaad ku tabiibi layd.
Naftaas dalanbaabiga haddana doqii ka lumay, intay dullay lahayd anigu wandiidila diidila, weliba waa dayrila.
Adigu hoy, adigu, adigu hoy, adigu, adigu waa dacal martuu dulucda hadalkayga iyo dabuubtaydaba ma aad garan.
Qalbigan dihalka qaba anigu kama aan diideen, dantana dantana kuguma hanceene. Waxaan darsilaa qof yahay halkuu daqarku way daqarku kaaga yaal adiga.
Wartay adigu, adigu, adigu dood baad wadaa, dareenka ila hadlo, burana diidadiyo tas baan badariimayaaye socodjaaw.
Damaaciga kama helo anigu hadda dayax nurayo, adigu dahab tahay asala danlayda noocaaga falan. Daqiiqa daqiiqa daqiiqad daqiiqad ma guursadeen, daqiiqa daqiiqa daqiiqad daqiiqad ma guursadeen.
Waryaahi, warya hoy hoy, waryaahi hidha hoy hoy, adigu dib jiriyo qaniin dagaal ooga tahe. Dambiile, dambiile maxaa aan ku fali? Agax dambiile, dambiile maxaa aan ku fali?
Darban ku jehela oo aan jehela, markaynu aynu dadab galnana dalxiiskaad jeceshee, damaasha iyo farax baan geli lahayn, dibadan ku dhoofilaa dhoofilaahe, dibadan ku dhoofilaa.
Adigu doqon baa taho doqon, dawarshiga shiisheeyahaba jacaylka ka duurbida oo ka duurbida, jacaylka jacaylka ka duurbida.
Darban ku jehela oo aan jehela, markaynu aynu dadab galnana dalxiiskaad jeceshee, damaasha iyo farax baan geli lahayn, dibadan ku dhoofilaa dhoofilaahe, dibadan ku dhoofilaa.
Adigu doqon baa taho doqon, dawarshiga shiisheeyahabaad jacaylka ka duurbida oo ka duurbida, jacaylka jacaylka ka duurbida, jacaylka alla jacaylka ka duurbida.